Militariga Puntland kuwooda shiishka ku caanbaxay ayaa maanta cashar lama ilaawaan u dhigay kooxihii khawaarijta ahaa, waxayna bakhtigooda wareen buuraha Calmiskaad. Sawiraanta hordhac ah oo naga soo gaaraya oo laga soo qaaday bakhtigii kooxihii khawaarijta ahaa waxaan soo daadinay Telegram. Linkigan hoose oo YouTube meesha lagu qoro commentiga YouTube ma ogola in sawiraanta noocaas oo kale ah oo wiilasha reer Puntland ay ku cibaadaysteen lasoo dhigo. Marka linkiga hoose Telegram baa soo dhigay, linkiga ku dhufo soo arag. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo sidaan ugu baashaalaya goobihii ay kala wareegeen kooxihii khawaarijta. Waxay la daawo.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay.
Haliyey haliyey dhalay wey, si fiican ayuu inta u cibaadaystay buu ku dul baashaalayaa. Waxaan kaloo barnaamijka kugula wadaagi doonaa.
Geesiyada reer Puntland oo hagaabinina cadowga googooya guryaheenna noogu yimid oo guusha iyo libintu garbihiinna kama degaan.
Waa mid ka mid ah hooyooyinka magaalada Burtinle oo dareen qiirala inala wadaagtay, ayadoo gacanteeda ku samaynaysa saadkii ay ku dagaalami lahaayeen ciidamada difaaca Puntland. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo goobaha ay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Dagaal soo bilowday duhurnimadii maanta ilaa wakhtiganna soconaya ayaa ciidamada difaaca Puntland waxa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan kana faramaroojiyaan kooxihii khawaarijta ahaa laba deegaan oo muhiim ahayd oo kooxahan khawaarijta ay ku dhuumaalaysan jireen. Waa deegaanka Qurac iyo deegaanka Dandamaale oo ay kasoo abaabuli jireen waxyaabaha qarxa. Ciidamada difaaca Puntland ayaa aroornimadii hore oo saaka waxa ay qaadeen duulaan dhowr jiho ah. Hase yeeshee kooxahan khawaarijta ah oma barbardhigi karaan, iskamana celin karaan halyeeyada reer Puntland. Haddii ay isku dayaan in ay iska celiyaan oo kana hor yimaadaanna, sidaan ayaa baktigooda loo soo waraya oo buraha Calmiskaad baktigooda iyo dhagaxa ayaana isla ekaanaya. Taas ayaana ka dhigtay kooxdan koox jabtay oo gabalkeedii dhacay. Labadan deegaan oo maanta gacanta lagu soo dhigay waa laba deegaan oo ay ka difaaci jireen deegaanka Shabeeb oo ah saldhig weyn oo kooxaha khawaarijta ay ku sugan yihiin. Ciidamada difaaca Puntlandna maalmaha soo socda ay ku ruqaansan doonaan, gacantana ay ku dhigi doonaan. Deegaanka Shabeeb kooxahan khawaarijta waa oga dhammaatay. Mar haddii Dandamaale iyo Qurac gacanta ay ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland, Shabeeb ma sii joogi karaan kumana sii hoyan karaan. Sida muuqata way ka firxan doonaan oo way ka carari doonaan. Hase yeeshee ma garanaya meesha ay u carari doonaan oo ciidamada ayaa kaga gadaaman afarta jahaba, dhinac walbana way kasoo kuuriyeen, way kaga soo dhawaadeen. Marka sida muuqata bedel kale ma haystaan oo aan ahayn in ay ku baxaan gacanta halyeeyada reer Puntland, sababtoo ah cafisna looma fidin karo, meel ay ka baxayaanna ma jiraan, iskamana difaaci karaan oo iskama hor istaagi karaan ciidamada difaaca Puntland. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Ciidamadu maanta guulo waaweyn bay gaareen. Dadka reer Puntland oo dhan galabta waxay u tahay dabaaldeg iyo damaashaad bay u tahay. Meelo badan oo kamid a gobolada Puntland, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, dadka ayaa mar horeba bilaabay in ay banaanbax weyn sameeyaan oo ay ku taageerayaan ciidamada difaaca Puntland oo loogu dabaaldegayo qabashada ay qabteen ciidamada difaaca Puntland labadan deegaan. Labadan deegaan ayaa waxay yihiin laba deegaan oo dadka reer Puntland oo dhan isha ay ku hayeen, Dandamaale iyo Qurac maalinta la qaban doono. Sida muuqata hamigii dadka shacabka ah ciidamada difaaca Puntland way rumeeyeen. Dandamaale iyo Quracna ciidamada difaaca Puntland gelin hore oo maanta ayay gacanta kusoo dhigeen. Dadka reer Puntland marka caawa farxad iyo raynrayn lama seexan karaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago qaybo ka mid a ciidamada difaaca Puntland oo goobihii ay ka qabsadeen kooxaha khawaarijta si fiican ugu baashaalaya kadib markii ay ka faramaroojiyeen. Fideogan wax yar ila daawo.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa.
Halyeeyadaas ayaa ciidda cunsiiyey kooxihii khawaarijta ahaa. Oma malaynayo koox kasta oo khawaarij ah oo kusoo duushay waddankan in ay caana ka cabayso inta wiilashaas indhaha gudguduudan kasoo toosayaan. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland. Dagaalku weli wuu u socdaa, maanta bilowday duhurnimadii maanta dagaalka bilowday, weli wuu socdaa wakhtigan oo in la hadlayo. Wararkan hadda in la wadaagayo waa warar hordhaca oo naga soo gaaraya furimaha hore oo dagaalka. Haddaba wixii soo cusboonaada waan in la soo wadaagi doonaa, barnaamijyadeena soo socda ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Burti oo iyadoo 70 jir ah ka qayb qaadanaysa ciidamada difaaca Puntland taakulada loo sameynaya ayaa dareen qiirala inala Wadaagtay tixaa gobayana u dirtay dadka reer Puntland meel kastoo ay ku nool yihiin. Ila daawo fiidiyowgan qiirada xambaarsan.
Geesiyada reer Puntland oo ha gaabinina, cadowga googooya guryaheenna noogu yimid oo guusha iyo libintu garbihiinna kama degaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay gabar la fila Xalimo Puntland. Codkaygii iyo tabartaydiiba waa tageen. Geesiyada reer Puntland oo ha gaabinina, oo geesiyada reer Puntland oo ha gaasirmina. Cadowga googooya guryaheenna noogu yimid oo guusha iyo libintu garbihiinna kama degaan. Gaboodfalayaasha gurigeenna noogu yimid dhammaantood gooya oo godadkooda ugu gala, dhammaantood gooba oo gowracoo jarjara oo goosankii fiiga godadkooda ugu gala.
Maasha Allah, tabaarakallah. Wax walba waxaa iiga daran farxadda iyo raynraynta iyo kalsoonida ay ku qabto ciidamada difaaca Puntland. Hooyadan waxaa ka muuqata farxad gooni ah. Farxaddaas haddaba maxay tahay? Waxay aada ugu faraxsan tahay, waxay u riyaaqsan tahay guulaha ay soo hooyayaan ciidamada difaaca Puntland. Waxay kaloo u riyaaqsan tahay oo aada ugu faraxsan tahay sida dadka reer Puntland ay mid u yihiin oo ay uga qayb qaadanayaan dagaalka miyi iyo magaalo meel kastaba ay joogaanba. Waxaan arkayay dadka reer miyiga ah oo ayakuna qorigooda qaatay oo dagaalka raba inay barbarkooda ka galaan ama kooxaha khawaarijta, ileen deegaanada miyiga bay joogaan, moogta waxaan magaalooyin ma joogaan. Marka dadka reer miyiga ah, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmahanba wuxu uu la qaadanayay shirar kala duwan dadka reer miyiga ah aagaas degan si ay iskaga xoreeyaan kooxahan khawaarijta, loogana dhaadhiciyo fikirka ay aaminsan yihiin kooxahan khawaarijta oo ay yihiin kooxa khawaarijta dalkan kusoo duulay qabsanna raba. Dadka reer miyiga marka iyagoo go-aankii madaxweynaha fulinaya ayaa waxaan arkaya iyagoo qorigooda qaatay oo ayakuna ka barbar dagaalamaya ciidamada difaaca Puntland. Deegaanada ay kooxahan khawaarijta ku sugan yihiin waa ognahay, waa deegaano miyi ah. Marka deegaankaas haddii dadka ku kaco, geed aad saarantaho quraanjo lagaaga jafay noqonaysaa, meel aad ku hoytid iyo meel aad istaagtid ma jiraan. Waxyaabaha kale oo dadka reer miyiga sahlayaan waxaa weeye, dadka reer miyiga sidoodaba waa sirdoon, ma ogtahay? Sababtoo kuwan way dhex joogaan, way dhex socdaan, tuulooyinkii bay kala yaqaan, geed walbo ay galaan bay yaqaanaan, way iska soconayaan, waa iska lugayaan. Dadka reer miyiga gaari iyo waxaas ma raacan, inta badan waa iska lugayaan, xoolahooda iska baarbaaranayaan, ma ogtahay? Marka god walbo ay galaan iyo meel walbo ay istaagaan way ugu soo gelayaan. Marka haddii ay dagaalka qayb ka noqdaan dadka reer miyiga ahu, kooxahan khawaarijta waa oga dhammaatay meeshaan, mana sii joogi karaan. Awalba meelahaas dadka reer miyigaaba iskaga dhex dhuuman jireen oo eriyadaasi ku noolaayeen, tuulooyinkaasay iska qaraaban jireen ee magaalooyin ay haysteen oo xoog ay ku haysteen ama magaalooyin gaaro ay haysteen ma jiro. Kooxdan Daacish sida aan ognahay ma jirto magaalo weyn oo ay gacanta ku hayeen awalba sideedaba. Hase yeeshee dhul miyi oo aad u fara badan oo tuulooyin yaryar laho, wadan weyn oo aad u fara badan ayay haysteen oo khasab ku haysteen oo eriyadaas iska maamulan jireen. Intii badnayd tuulooyinkii iyo meelihii ay ku dhumaalaysan jireen waxaa ugu weynayd magaalada Turmasaale oo ay ciidamada difaaca Puntland mar horeba gacanta ku dhigeen. Hadda waxyaabaha marka gacanta ugu haray waxbaba ma ahanba, meel ay xataa biyo ka heli karaan ma jiro. Ciidamada difaaca Puntland ayagoo ka duulaya kooxahan in dhinac walba laga cunaqabateeyo ayay ugu horreynba waxa ay sameeyeen in ay ka soo xiraan oo kala wareegaan dhinac walba oo kooxdan wax uga imaan lahaayeen ama jid walbo ay ku fakan lahaayeen, ama xagga badda ha ahaato ama xagga magaalooyinka ha ahaato. Hadda hadday cararaan oo magaalo isdhahan aad gashaan, oo hadda gobolka Bari oo kale, magaalada Boosaaso oo kale agteeda dagaal ka socda, hadday dabcan inay xaggaas aadaan oo Boosaaso ku cararaan, dadka oma ek iskuma dhex dhuuman karaan, waa qolo rafaadsan oo dee Carabi Afrikaan baa kalena. Marka kooxdan gobolkoodii waa dhacay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena saaxib. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Wixii warar oo kasoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan daqiiqad daqiiqad idinkugula socodsiin doona. Markaas barnaamijka si video ah usoo duubin, qaybta qoraalada oo boostiyada markaad YouTube timaadid ayaan soo dhigaa wixii hordhaca oo markaas soo dhaca, wixii markaas ka dambeeyana barnaamijka asoo.